Waxaan idinku soo dhaweynayaa meherad la jaan qaadi karaysa dhalinyarta, dadka waaweyn iyo dadka yaryar.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray meherada Kia Cafe oo ah meherad casriya oo aad ka heli doonto dhammaanba adeegyada aad u baahato. Meheradani oo ah mid casri ah oo la jaan qaadaysa meheradaha caalamka ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama, gaar ahaana kasoo horjeedka garoonka Soomane. Meheradani ayaa waxaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mulkiilaha meheradaasi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada Sheekh Makaahil iyo mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwan ah ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah, Ilaah noo suurtageliyey juhdi dheer kadib inay inoo furanto meheradeenna Kia Coffee. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaatay oo ku bixiyey talo, tusaale iyo tamarba. Waan abaal baan idin hayaa, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa meherad la jaan qaadi karaysa dhalinyarta, dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Waxaan rajeynayaa inay dadku iska wada dhex arki karaan bulshada dabaqadeeda kala duwan, in ay meel ay ku kulanto ay noqon doonto. Waxay ku taallaa garoonka Soomane kasoo horjeedkiisa. Waxaanad ka heli kartaan, waad ku caawin kartaan waxyaalo kala duwan oo aad jawi aad ugu qaadan kartaanna waad ka heli doontaan. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan aad u baarigayaa mulkiilaha meheradda oo ku dhiiraday inuu ganacsiga sidaa quruxda badan leh ku soo kordhiyo degmada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Makaahil. Aniga farxad weyn bay tahay in degmadeydii ay kusoo biirto meherad caynkani. Waxaan rajaynayaa in meheradda ay ku xidhnaadaan macaamiisha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa ganacsigaa inuu Ilaahu barakeeyo gabadha walaashayna ee ku dhiiratay inay ganacsiga caynkaa furato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta oo ah bishii Rabadaan gabagabadeedii, akhirkeedii, inaanu kasoo qayb galno furitaanka meheradan casriga ah ee Kia Cafe. Meheradani oo ah maxadaanay meherad casriga oo intaanu caawa ka arkayno adeegeeda aanu arkayno adeeg standard ah iyo maxadaanay goob lagu caweyn karo, maxadaanay qof kastoo yimaadaba raali gelinaysa u muuqata. Waanu ku hambalyeynaynaa mulkiilaha meheradani oo weliba gabadh dhalinyaraa, inay maxadaanay halkani caawa daafurkani sameeyaan. Waxaan noqon doonaa kolley macaamiisha meheradda ku xidhan. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Booramana inay meheradani ku xidhnaadaan, weliba khaasatan dhalinyarada oon leeyahay goob muuqeedu bilan yahay, ku habboonna, fadhigeeduna ku habboon yahay in la fadhiisto weyaan goobtani ha lagu soo hirto.
Goobtani waa goob lagu talagalay in muxuu ahaa dhalinyarta degmada, gaar ahaan degmada Sheekh Makaahil, guud ahaan Boorama, goob ay ugu iman karaan muxuu ahaa adeegyada kala duwan sida kafeega iyo cuntooyinka fudud. Waxayna ku taallaa xaafadda Sheekh Makaahil, garoonka Soomane agtiisa ama jimta Power sokadeeda, qof kastaba siduu ku yaqaano. Waxaan kusoo dhaweynayaa muxuu ahaa dadka gaar ahaan degmada degan, gaar ahaan xaafadan degan, guud ahaan magaalada Boorama degan ayaan kusoo dhaweynayaa meheradan cusub oo nooceedu ku cusub yahay. Runtii sida loo qurxiyey, loo bilay, waxaad ka arki doontaan muuqaalada